Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay xadhigga ka jareen dugsiyada barbaarinta carruurta ee kala ah Daloodho iyo Alifdoon. Waxaana dhismayaashani dugsiyada barbaarinta carruurta iyadu hirgelisay hay-adda Pharo Foundation oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay wada shaqayn leeyihiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay dugsigaasi waxbarasho ee loo hirgeliyey maamulaha dugsiga Alifdoon. Mas-uul ku hadlayay afka hay-adda Pharo Foundation ee iyadu hirgelisay dugsigani ayaa ka waramay dhismayaashani muddooyinkii ay soo waday iyo sidoo kale dhismayaasha kale ee waxbarasho ay ka hirgelisay dalka.
2015-kii bay ahayd hay-adda Pharo Foundation markii ay ogaatay qiimeyn ay samaysay kabacdi in iskuullada public-ga ee dawliga ahi aanay lahayn barbaarinta, oo aynu ka bilowno uun kalaaska koowaad, taasina runtii ay caqabad leedahay. Marka ardayga maantaba waynu arkaynaayo soo mara barbaarintu wuxuu ka fahan iyo aqoon badan yahay ardayga kale ee isagu si toosa u bilaaba. Laga bilaabo 2015-kii dhismayaasha ay Pharo ka samaynayso iskuullada ayay runtii u banbaxday. Toddoba iskuul baa lagu bilaabay, maantana 12 iskuul baynu maraynaa. Marka Daloodho iyo Alifdoon baa ku noqon doona 12.
Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Xuseen Cawil Foodcadde, iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdibuskud, ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyay.
Aad iyo aada uga mahadnaqaynaa hay-adda Pharo oo inala qabatay qaybta barbaarinta, wax qiimalay nagala qabatay, oo marka aad aragto iskuullada ama dugsiyada barbaarinta ee ardaydaasi ay ku jiraan iyo sida ardayda ay u daryeelayaan, waxaad xasuusanaysaa markaaad ka daawanayso tifiyada ama waddamada kale. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dhismaha iyo daryeelka iyo sida ay ubadka dee gacanta ugu hayaan ee ay noogala shaqaynayaan.
Runtii marka la qiimeeyo, waa wakti yar gudahood ayay waxay ku hirgelisay 10, 12 iskuul oo runtii la odhan karo quruxdooda iyo haybadooda iyo qaabka ay u dhisan yihiin waxaynu la tartami karnaaba kuwa adduunka ayaynu odhan karnaaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed Haldoor, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay qiimaha iyo ahmiyadda ay leeyihiin goobaha waxbarasho.
Loona dhigay markaa casharo dheeraad ah. Qur-aankii waxaa loo raacinayaa inay ciyaaraan, inay qalanka sa loo qabto ay bartaan, inay bartaan markaa in class la fadhiisan karo ayaa ardayga loo diyaarinaya. Macallimiinta halkan wax ka dhigaa waxay kaga duwan yihiin macallimiinta kale oo macallimiin si gaara iyagana loo tababaray oo markaa lagu tababaray barbaarinta ubadka. Mas-uuliyad gaarna way saaran tahay, taxadar gaarana waa looga baahaya runtii.
Waxaa loo baahan yahay in carruurtii la keeno oo lagu eego oo lagaga warhayo. Kolkaa anuu mid umaan macallimiinta odhanaya, halkan waa carruur yaryar, waa ubad. Kolkaa macallinku waa maracad. Horta kelmaddaa ogaada hadda, macallinku waa maracad. Maracadna wax walba way fuulaan, wasag, hareed, wax walba way maraan. Kolkaa waxa weeyaan macallinku ardaygu yuuna kaa gey guriga. Kolkuu tago, macallinku waxaabuu igu yidhi, halkaa baan doonayaaba uu ii diiday, waxaabuu ii qaban waayey, hadal xun buu yidhi, intaa o dhan yaan laga aqbalay. Kolkaa mar walba ardaygaa waa in macallinku tabataabiya. Macallimiintuna way mahadsan yihiin. Iskuulka Alafduun kolka mar haddii KG lagu sameeyey, iskuulkaagaasi waa inu arday ka buuxaa oo ardaydu ayna kaa yaacin, waayo waladii waad helaysaa mar walba, waa lagu sanad walba ula waad helaysaa oo way kuu buuxsamaysaa.